Lionel Messi waxa uu ka bixi doonaa saaxadda kubadda cagta, laakiin ha ka baxo ma xumee, miyuu kusii jiri doonaa kubadda cagta mise si guudba kubadda cagta waa uu ka jeesan doonaa? Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa Lionel Messi mar kale ayuu heshiis waxa uu la galay koox weyn oo ku aadan in uu la wareego milkiyadeeda. Ciyaartooygan boqorka kubadda cagta ah ee ku guuleystay abaalmarinada ugu badan ee ku aadan laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta ee Lionel Messi, waxaa la leeyahay waxa uu kasii fikiray mustaqbalkiisa ciyaaraha. Waxaa la leeyahay waxa uu ku guda jiri doonaa kubadda cagta xitaa isagoo ciyaartooy hadduu ka baxo, isagoo milkiyad koox leh, weliba hal koox ma ahane kooxo badan isagoo leh ayuu kusii jiri doonaa saaxadda kubadda cagta. Aan kula wadaago kooxdii ugu dambeysay uu la wareegay milkiyadeeda iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee ninkan uu ka yahay owner ama milkiile. Waa kuwe kooxahaasi? Lionel Messi bishan aynu ku guda jirnay Abriil waxa uu ballaariyey maalgashigiisa kubadda cagta, isagoo noqday milkiile buuxa, saamilo weyn oo ka tirsan ilaa iyo saddex ilaa afar kooxood. Iyo sidoo kale markaad fiiriso wada milkiile, waxa uuna leeyahay waxa uu diiradda saarayaa mashruucii kubadeed. Inta badan wuxuu diiradda saarayaa horumarinta akademiyadaha dhalinyarada iyo kooxaha heerarka hoose. Kooxaha iyo mashruucyada uu ku lug leeyahay Lionel Messi waxaa ka mid ah UE Cornella, waa koox akademiyadda Isbaanishka ka dhisan. Messi waxa uu si buuxda 100% u iibsaday kooxdan oo ku taalla Catalonia, taasoo caan ku ah horumarinta ciyaartooyda da'da yar iyadoo u dhow Barcelona. Deportivo waa koox ka dhisan Uruguay. Milkiyadeeda waxaa laleeyahay waxa uu wada leeyahay 50% mashruucan, oo waxaa isla aasaaseen isaga iyo sidoo kale saaxiibkii Luis Suarez. Sidoo kale Inter Miami oo kooxda hadda uu ka tirsan yahay ee Mareykanka ka ciyaarta, Messi waxa uu leeyahay qiyaastii 30% saamiga kooxdan ka ciyaarta horyaalka MLS-ka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Leones de Rosario, Argentina. Waxaa lala xiriiriyaa mashruuc qoyska Messi ah oo ku saleysan dalkiisa hooyo iyo horumarinteeda. Istiraatiijiyada maalgashi ee Lionel Messi waxay ku wajahan tahay dhisidda dhaxal kubadeed oo caalami ah marka uu ciyaaraha ka fadhiisto, isagoo xoogga saaraya kobcinta hibada dhalinyarada iyo horumarinta kubadda cagta mustaqbalka. Lionel Messi diyaar uma ahan inuu faaruujiyo saaxadda kubadda cagta isagoo ciyaartooy ah. Da'weyne hadduu ugu baxay kubadda cagta, waxaa la leeyahay markanna waxa uu diiradda saarayaa isagoo milkiile ah inuu sii wado kubadda cagta. Waxaa leeyahay maadaama isaga uu gaaray heerka ugu sarreeya ciyaartooygu ku hamiyo oo ah inuu noqdo laacibka ugu fiican dunida, sidoo kale inuu ku guuleysto mundiyaalka dunida ama koobka adduunka, Messi markan waxa uu usoo jeestay inuu dhiso kooxo awood leh, taasoo sii hana qaada. Markaad fiiriso xirfadiisa, waxaan leeyahay Messi waxa uu mar kale kasoo muuqan doonaa saaxadda kubadda cagta marka uu ka fadhiisto isagoo milkiile ah. Milkiile waxaa leeyahay kooxo waaweyn ayuu gacanta ku dhigi doonaa, kuwana almost hadda saddex ilaa afar iyagoo gaaraya ayuu gacanta ku haystaa oo milkiyadda ayuu qayb ka leeyahay kooxahaasi. Ka waran daawade, Lionel Messi waxa uu ka fikirayaa mustaqbalkiisa kubadeed. Haddii aad daawatay isagoo ciyaartooy ah, markana waxaad arki doontaa isagoo maamulo ah oo weliba leh milkiyadda kooxo waaweyn oo ka ciyaara Yurub.